Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee ku xidhan Hanalaki Channel. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Dalio de Belito. Gabadhan waxay rabtay ninkeedii inay disho si ay xoolihiisa u dhaxasho, oo de hadhow markuu ninkeedu dhinto ay u dhaxasho xoolihiisii, ay dhaxal u yeelato. Gabadhan markaa nin ayay u tagtay, waxay tiri, "Ninkayga iisoo dil." $7,000 bay siisay. Ninkiina wuxuu yidhi, "Diyaar baan ahay, adiguna guriga ka maqnow xilligaas aan adiga cidi kaaga shakiyin. Hadhow markaad kasoo noqotid meesha jimicsiga tag," buu yidhi, "oo meeshaa ku maqnow. Hadhow markaad soo noqotid aad gurigaagii timaadidna, waxaad arki doontaa askartiyo buuxisay meel kasta oo ninkaagiina uu yahay meyd uu yahay, oo maxaa la baarayo askartii meesha joogto." Gabadhii way timi gurigii, isla sidii ninku u sheegay ayay timi gurigiiyo askartii buuxdo. Askartii baa gabadhii soo aado ku dhahay, "Waan kuu tacsiyadeyneynaa, ninkaagii uu dhintay." Gabadhiina baroor bay qabsatay, yacni sidii mid waxaan ka xun oo kale oohin ayay qabsatay, dhulka isla dhacday, waa la qabqabtay. Yacni matalaad cajiib ah ayay samaysay, matalaad cajiib ah oo yacni inay ka dhab tahay inay ninkeedii ka xun tahay in la dilay ayay samaysay. Askartiina ay dejinayaan oo ay aamusiinayaan. Marka waxay idhaahdeen, "Kaalena raac oo waxaan tegaynaa saldhiga si waraaqa iyo waxaas oo loo baahan yahay in la saxiixayo, kaalena raac." Gabadhii way raacday. Gabadhii markay soo gashay saldhigii, ninkeedii baaba dhex fadhiyaba oo meesha kusii sugaaya. Ninkii ay tiri wax iisoo dilna waaba nin askariya oo dharcada oo isku ekeysiiyey sidii dadka wax dila isku ekeysiiyey. Saas iyadu garan weyday oo usoo raadsatay mid wax dila, laakiin wuxuu ahaa askari dharcad ninkii ay tiri wax iisoo dil. Bal ka warama asxaabe, markuu ninkaasi askariga ahay uu gurigii intuu tegay ninkii ku yidhi, "Gabadhaadii baa kaa soo dirtay, anuu nin askari aan ahay, inaan ku dilaba iisoo dirtay oo waxay moodaysay dadka wax dila." Ninkaasi siduu nixi doonaa, siduu yacni reaction uga bixin doonaa gabadhiisii ay isjeclaayeen, isguursadeen, lacag awgii inay naftiisii u dhaafiso? Gabadhana wax walbay ku wada hadlaayeen ninkan uu ka duubay, cadaymuu ka hayaa, oo dee ma odhan karto anigu ninkan ma dirsanin oo ma beenin karto. Wax walbay ku wada hadlaayeen ninka wuu duubnaa, oo maxay ahayd codkeeda oo dhan wuu duubay markii horey lahayd iisoo dil ninkayga. Gabadhii jeelkii ayay gashay, 20 sannadood ayaa lagu xukumay inay jeelka ku dhex jirto. Subxaanallah, wax badso wax beel bay dhashaa. Gabadhan intay islahayd xoolaha ninkaagaad heshid, iyadii baa dabinkii ku dhacday, xoolana meeshii ku weyday, ninna meeshii ku weyday, jeelna ku gashay 20 sannadood. Iyadoo intaa leeg markay 20 sannadood jeelka kusoo jirto, waxay kasoo baxaysaa iyadii cajuusada kolley. Alle dilunbaa dhintee, ninkaana nolol baa u qorneed. Haddii nin qaldan heli lahayd maanta oo ninkaas soo dila, may dhicin taasi, oo ninkan dharcadda ah ee askariga ayay ku hagaagtay oo kusoo beegantay. Sidaas ayuu kaga badbaaday ninkiina. Maxay idila tahay qisadan asxaabey? Intaynu qiso kale kaga kulmayno, waxaa idin leeyahay fi amaaniillah, wasalaamu calaykum.